Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkayagii habeenimo oo idinka imanaya istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa, Sky Cable TV. Warka waxaa idinla socodsiin doonta, haddii Alla awooda la ogolaado, anigoo Xaliime Axmeda. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa digreeto kusoo saaray mushaahar kordhinta ciidamada kala duwan ee Somaliland. Agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka wasaaraddaasi. Agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ayaa sida oo kalena si rasmi ah xilkaasi ula wareegay. Doctor Xergeeye oo sheegay halkii la geeyey ambalaasyo ay bixisay Taiwan. Wasiirka ciyaaraha Somaliland ayaa shaaciyey tartanka jaaliyadaha. Daawadeen, intaasi waa qodobadayda warka iyaga ugu doorka roon. Iminkii haatana qodobadaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa digreeto kusoo saaray mushahar kordhinta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bishii koowaad 2025-ka, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 02-01/2025-ka. Xeerka madaxweyne oo nuxurkiisu yahay kordhinta mushaharka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka madaxweynuhu soo saaray maanta wuxuu dhignaa sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 123aad iyo qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay muhiimadda ay ciidamada kala duwan ee qaranku u leeyahay madax bannaanida qaranka, difaaca, ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada gudaha, badbaadinta iyo ilaalinta nafta iyo hantida bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, dhowridda xorriyaadka aasaasiga ah iyo fulinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay muhiimadda ay leedahay in ciidamada qaranku ay helaan mushahar joogto ah oo ku fillaan kara, markii aan go'aansaday in aan fuliyo ballanqaadkaygii ahaa kordhinta mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo saaray: 1, inaan kordhiyo mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo sanadka 2025-ka. 2, in sanad miisaaniyadeed kasta ciidamada kala duwan ee qaranka loo kordhiyo mushaharka joogtada ah xaddi dhan 50% muddo xileedka koowaad ee xukuumadda, iyada oo laga duulayo mushaharkii joogtada ahaa sanad miisaaniyadeedkii 2024-ka. 3, in lagu sameeyo diiwaangelinta bu'da, iris biometric registration, dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabmaysa 1-da bisha labaad 2025-ka. In mushahar kordhinta ciidamada kala duwan ee qaranku ka bilaabanto marka lasoo dhammeeyo diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta ayaa maanta xilkaasi si rasmiya ula wareegay. Agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska iyo arrimaha bulshada ayaa maanta xilka kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada, hay'adaha ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaraddaasi iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qeyb galay munaasabadda.
Koowaad, mas'uul marka uu shaqada ka tegayo ama a kaga tego xilka qaadis ama a kaga tego maamulka dowladdiisa waqtigeegu dhammaaday, waxa uu ka tegaa waxa uu xeerar iyo siyaasado uu magaciisu kaga soo baxaan ee uu ka shaqeeya. Agaasimaha guudna waxaan kula talinayaa inuu xoogga geliyo wixii siyaasad iyo qabyaa. Waxaan waxqabadkaygii muddadii aan joogay ugu horeysiinayaa inuu Ilaahay nagu simo inaanu ku guulaysanay, inaanu ansixinay siyaasaddii daryeelka bulshada uu Madaxweyne Muuse Biixina la gartay inay tahay muhiimadda, taasoo muhiimad weyn u leh qaranka ee damaanad qaadaysa qof kastaaba inuu helo noloshiisa. Waxaan iyadna halkan kaga dhawaaqayaa maanta, iyadoo duruuf adag nala soo martay, inay ansax tahay Siyaasaddii gudniinka gabdhuhu oo markii doorashada Noofembar aanu gelaynay si rasmiya wasiirka wasaaradda Cali Xoorxoor uu saxeexay, isaga oo ogolaanshaha ka soo qaatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan iyadna aada iyo aada ugu faraxsanay muddadii aan joogay in la ansixiyey xeerkii xuquuqda carruurta oo muddo dheer wasaaraddu ay soo waday, 10 sanaa, annaguna aan kusoo hagaagnay ansixintiisii iyo daahfurkiisii. Waxaanu diyaarinay dhammaan qorshayaasha fulineed ee siyaasadda daryeelka bulshada iyo xeerkii xuquuqda carruurta oo agaasime maanta kuu diyaara oo kuu qorshaysan 5ta sanee soo socota, iyadoo bajedkeegii leh, kuwaasay naga caawiyeen daneeyaasha fara badan ee halkan fadhiya. Waxaanu diyaarinay hagaha habmaamulka kaysaska carruurta ay tacadiyadu soo gaadhaan. Sidoo kale waxaanu diyaarinay hagaha lagu maamulo xarumaha carruurta daryeelka lagu hayo. Sidoo kale waxaanu diyaarinay hagaha kafaalaqaadka carruurta la damaanad qaado. Sidoo kale waxaanu diyaarinay wareegtada maamulka lacagaha taakulada dadka nugul, taasi oo si rasmiya ay wasaaraddu u tahay guddoomiye uuna u soo saaray madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu bilowno qabyatira xeer nidaamyaha shaqaalaha ajaanibka, kaasi oo maamuli doona habka shaqaalaha ajaanibka lagu qaadanayo, nidaamka ay dalka ka noolaanayaan iyo sida ay shaqada ku waayi karaanba, oo sii faahfaahinaya xeerka shaqaalaha rayidka.
Waxa aan ballan qaadayaa inaan wada shaqayn wanaagsan la yeelan doono dhammaan, haddii ay yihiin hay'adaha UN agencies-ka, haddii ay yihiin international organizationska, haddii ay yihiin local NGOska waddanka ka dhisan. Waxaan ballan qaadayaa sidii uu idinla shaqayn jiray Axmed iyo si ka sii wanaagsanba inaan idinla shaqayn doono, si aynu ugu adeegno bulshadeenna innaga oo mid ah. Waxa kale oon aad u salaamaya, aan u mahad celinaya dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda, agaasimo waaxeedyada oo iyaguna horena aan u kulanay, filayana inaanu si dhow u wada shaqayn doono muddada aan wada shaqayn doono, warbixino fara badanna aanu si toosa u kala qaadan doono ayaamaha soo socda. Waxa kaloo aan mudanayaal iyo marwooyin aada ugu mahad celinaya agaasimihii hore ee wasaaradda Axmed, oo sidii uu halkan ka sheegay shaqada wasaaradda soo gaadhsiiyey meel aada u wanaagsan. Waxaanan qirayaa inaanan ahayn qof markaasi degal cusub bilaabaya ee shaqo hore loo soo qabtay oo shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan bulshada, shaqaalaha wasaaradda iyo daneeyayaashuba ay meel fiican soo gaadhsiiyeen. Aan aniguna noqon doono qof halkaa kasii bilaaba oo kor usii qaada.
Waxaan kugula talin lahaa inaad faraha la gelin siyaasadda. Waxaanse kugula talin lahaa inaad ka shaqayso wixii ay la shirtigi lahaayeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku ay fagaarayaasha siyaasadda la tigi lahaayeen. Intaasi waa talada aan u soo jeedinayo agaasimaha cusub. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idinkana tiimka wasaaraddana kula dardaarmo. Dhinaca ka mid a waxaa tiri maxkamad ka garnaqda dacwadaha shaqaalaha dhex marta. Waxaan idinkula talinayaa haddii aad u baahataan sharci yaqaano fara badan inaad wasaaradda cadaaladdu ay idinsoo ergisiiso dad garyaqaano ah, ama dee waayo procedureka maxkamad oo dhan ayaa wasaaraddiina ka dhex furan. Intaasina waa talada guud. Mid kalena, shaqaale weynaha iyo dhammaan dadka maaragtay adeega bulshada bixinaya mar walbaba waxaa wanaagsan inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda oo ay u daayaan dadka u idman.
Waxaa la yidhi maad saacad ku baran sanad koo baratid. Axmed inuu ina wanaagsan yahay oo shaqo badan oo karti leh oo daacada ayaan horta markii isku barannay. Axmed nagama qolo ma odhan col baa kuu soo galay, soo odhan. Qaar baa yaacay wasaaradaha qaarkood, agaasiyaasha qaar baa yaacay, dee baa meerisan markii intii xilka wasiirada cusub la magacaabay. Laakiin Axmed markii uu nala qabsaday oo aniga Milge dhexdeeda ayuu markiiba iyo shaqaalihii iyo hawshii, runtii hawl badan oo qabyo ahaydoo soconaysana wuu dhammaystiray oo uu nala dhammaystiray. Aad buu u mahadsan yahay Axmed. Axmed waxaan u rajaynayaa halkaa iyo hal waa ina dhallinyaro ah, halkaa iyo halka sii sarraysaa inuu Axmed gaalo ayaan u rajaynayaa. Axmed saasaan leeyahay. Cabdishakuur waxa weeye waa nin aqoon-yahana, waxaan ku kalsoonaya halkaa shaqadu maraysa inuu kasii qaadi doono, dhaqaajin doono. Cabdishakuur waxa weeye nin aanu aada u garanayo, xisbigan aanu soo wada ahayn, dhallinyaradii aanu aada isu naqaanina ka mid ahaa. Waa ku kalsoonaya inuu shaqada halkaa intuu ka dhaqaajiyo uu shaqada kor u wadi doono ayaan filayaa. Shaqaaluna uu ku rayn doono, wasaaradduna ku rayn doono, dalkuna uu ku rayn doono. Cabdishakuur waxaan leeyahay Afartii ugu nuglaabaad xukumaysaa oo waxa weeyaan shaqaale weynaha oo 90% shaqaalaha rayidka ah ayaad xukumi doontaa oo hawshoodu badan tahay, ilaa ka kuuliga ilaa ka hay'adaha u shaqeeya.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwo Milgo.
Xaqiiqdiina qofka waxa weeye waxa iskiin baraa waa shaqo. Mar haddaad wada shaqayn leediin, waxa iskiin baraa waa shaqo. Siyaasadaha kale iyo arrimaha kale marka laga yimaado, wada shaqayntu qofka idin dhex marto aqoon dheer baad isu yeelanaysaan. Kolley Axmed wuxuu ahaa nin xisbi kale marka hore ka soo jeeday, aan idhaahday xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, aniguna aan ahaa mas-uul ka soo baxay ama laga soo igmaday xukuumadda maanta joogta, xisbigeedii Waddani iyo xukuumaddeedaba. Haddana ma aha inaan idhaahdo Axmed halkaasuu ahaa oon dhinac isaga tuuro ama dhinac u cadaadiyo, laakiin waxaanu u wada shaqaynay sidii shaqada qaranka iyo mas-uuliyaddeeduba ay lahayd. Aadna waan uga mahad celinayaa. Isaguna wuxuu ahaa qof nagula shaqeeyey wada tashi, wada shaqayn iyo wanaag intaba nagula shaqeeyey. Aad baanan uga mahad celinayaa. Runtii waa shaksi aanay da'diisiiyo islahayn iyo maskaxdiisu. Ilaahay ha kuu barakeeyaan lay caqligaa badan. Waxaan soo dhaweynayaa isna si karaamo leh agaasimahayga cusub Cabdishakuur, oo isagana waqti dheer aanu soo wada shaqaynaynay, waqtigan ka adag, waqti aanu mucaarid ahayn, waqti xaaladdu adkayd aanu soo wada shaqaynay. Runtii maantana aanu qaranka u wada shaqayn doono si sharaf iyo karaamo leh. Aad waxaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha oo dhammaan ka soo qayb galay maanta.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ayaa sida oo kalena si rasmi ah xilka wasaaraddaasi maanta ula wareegay, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo wariyahayaga Maxamed Jeesto.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta hoolka shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaa maanta ka dhacay munaasabad bilan oo si weyn loo soo agaasimay oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi, Axmed Maxamuud Jaamac, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire u soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Munaasabaddan oo ahayd mid ballaadhan oo si miiqaamkeedii sarreeya loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ugu horreeyaan kuwa wasaaradda caafimaadka Somaliland, xildhibaano, waayeel, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horrayna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha xil wareejinta oo ay ugu horreeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, xildhibaano, waayeel, waxgarad iyo madax ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga.
Markan intaa ka imaado, kolley wasaaradda horumarinta caafimaadku, saad la socotaan, waxay qaranka mas-uul uga tahay in ay adeega caafimaadka siiso muwaadiniinta reer Somaliland ku nool magaalooyinka iyo miyiga iyo tuulo walba. Wasaaradda caafimaadku, wasaaradda horumarinta caafimaadku, waxay lagu aasaasay oo ay ka mid tahay wasaaradaha dastuurkeenna qaranku ay ka mid tahay adeegyada ay bixiso ay lagu xusay dastuurka qaranka. Inkastoo aanan horta ahayn lawyer, laakiin inta ka akhriyay dastuurka, qodobada 17aad, 18aad iyo 19aadba waxay ka sheekeynayaan dowladda ku waajibinaya inay arrimaha adeega caafimaadka bixiso, bulshadeenna siiso. Taana waxaa uga mas-uula wasaaradda horumarinta caafimaadka. Sidoo kale, saad la socotaan, qaranku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo hiigsiga 2030-ka, ama afka qalaadna lagu yidhahdo Somaliland 2030 Vision, kaas oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ay qeyb lixaadle ka tahay.
Duco aan u soo jeedinayo, aan u ducaynayo Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oon ugu ducaynayo hawsha badan ee abaalka uu ku gashaday waddanka iyo waxqabadkiisa. Xergeeye waxaan leeyahay, Ilaahay xasanaad iyo wanaag ha kaa siiyo. Ducada adaan kugu ducaynaya, Xergeeye gaarutay. Waxaan hambalyaynayaa agaasimaha guud ee cusub, Axmed Maxamuud Faarax, oo ah nin dhallinyaro aqoon-yahan ah, qiimo leh.
Da'diisa iyo xilkiisa markaad eegto aad ay u kala duwan yihiin. Markaadna Axmed waxaan ku leeyahay, xilkaa laguu dhiibay Ilaahay ha kugu asturo.
Waxayana hadalka qaatay oo halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Axmed Maxamuud Jaamac oo xilkaasi la kala wareegayey.
Haddii aan ku horeeyo dhinaca financialka, wasaaradda aad maanta oo agaasime la wareegaysaa waxay leedahay system casriya oo lagu bixiyo mushaharaadka, haddii ay tahay ka PFM-ka oo isagu hore wakhtigaa u sii jiray iyo haddii ay tahay ka hay-adahaba. Waxaanay wasaaraddu noqotay wasaarad cashless ah oo wax kaasha oo la bixiyaa aanu jirin, laakiin lacagteedu ay ku baxdo nidaamka caalamiga ah ee isla xisaabtanka, iyada oo ku baxaysa ama account uu qof leeyahay ama ku baxaysa nidaamka kale ee electroniga, si ay tixraac u yeelato lacagta loo hayo ummadda. Maantana wasaaradda ma taallo hal shilin oo kaasha ee waxay lacagteedu ku jirtaa akoonnada, waxaana lagaga saaraa nidaam la hagaajiyey oo la habeeyey oo standardkiisu uu heer sare yahay, kaas oo runtii ay ka markhaati kaceen oo dhadada kala duwan ee qaranka iyo ka dibadda uga yimaado sanad walba wasaaradda yimaada.
Waxaan doonaya inaan si gaara halkaa u dul istaago Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaan leeyahay garabkaygaad ahaan doontaa, taladaannu kaa qaadan doonaa, nagamaa tegina, waad noo tirsan tahay, doctore. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay-adaha halkan inala jooga ee inagala shaqeeya caafimaadka qaranka ee ay ugu horeeyaan hay-adaha UN-ka iyo international NGOska. Waxaan leeyahay mahad gaaraan idiin celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madax dhaqameedka, salaadiinta, siyaasiyiinta, xildhibaanada, dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladdan soo dhoweynta iyo sagootinta ah. Waxaan doonayaa inaan dul istaago qodobo dhowra mahad ka gadaal. Sidaad og tihiin, wasaaradda horumarinta caafimaadku waa wasaarad muhiim u ah qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka mid tahay wasaaradaha halbowlayaasha ah, waxay ka mid tahay wasaaradaha bixiya adeega daadejiya heer qaran, heer gobol, heer degmo, ilaa iyo heer tuulo, heer miyi gaadhsiiya. Dastuurka qarankuna tilmaamayo awoodaheeda iyo siday u shaqaynayso. Waa wasaarad aada u ballaadhan runtii.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Bashiir Xirsi.
Waxaanuunaan laba eray odhanayaa Doctor Xergeeyo. Doctor Xergeeyo waa nin inaabtegayo horta, oo bal wejigiisii arki maayo, maalin buu yaro maagay. Dabeetana waxay daba socotaa maanta waxaan ahay qofkii dumar ee u horreeyay halkaa ka hadlaa. Marka dacwaddaasina dumarnimadunba yar daba socotaayoo waa tusaalaheedii dhegaysta. Markaasaan ku idhi, "War maxaad ii maagtay?" De anigoo gabadh xoog weyn oo aan weligeed la maagin indhahan soo giirtay, "War maxaad ii maagtay?" Dabeetana soo dumarka iyo raggana xaggaa Yurub aad baan uu simana, weliba dumarka aada loo qiimeeya. Marka wuxuu arkay inaan aada uga xumaaday. Waa nin aada iyo aada u wanaagsan runtii.
Wasiir Samsom baa ka dhawaajisay waxyaalihii aan kusii baranay. Waxaa ka mid a dagaalkii Tacawaley ka dhacay, dhaawicii badnaa laynoo keenay, sidii uu manage gareeyey. Annagu qurba joog baan aniga Samsamba, yacnii wax ka duwan baan wadanay oo ka awood badan baanu sugaynay in bahda caafimaadka oo badan awood aynaan lahayn in la hayo. Runtii wuu noo dejiyey, wixii awoodee la hayeyna wuuna tusay, day dawo noqoto, dhakhaatiir, gaadiidkii caafimaadka ka hawlgelayay, isagoo deggan oo controlaya runtii ayuu si tartiiba hawshaa uga soo baxay. Taana waan kugu mahadnaqaynaa. Abaalka aad waddanka gashatayna Ilaahay baa kaa khayr siinaya. Xergeeyintaasaan kaga baxaya. Ninkan cusube walaalkeen Dr. Axmed, waan ku soo dhawaynaynaa. Maanta hawl baa horta kuu bilaabantay, insha Allah. Wax badan, xorriyad badan ood haysatay ayaa maanta ka ayaad iska iloobaysaa. Mas-uuliyad baa ku fuushay. Waxaan kugula dardaarmayaa in aad dulqaadkeeda yeelatid. Dad badan baad la dhiilgaraynaysaa. Wasaaraddii caafimaadka waxaynu la dhiilgaraynaa, innagu bini aadan baynu ka shaqaynaa. Marka waxaan kugula dardaarmaya adiga cadaalad iyo sinaan inaad ku shaqaysid. Waanaan aaminsanahay inaad ka soo baxaysid. Annaguna waanu kula shaqaynaynaa. Runtii arrimaha wasaaradda dad badan baa ka hadlay, kuma dheeraanayo. Wasaaradda caafimaadku dee waxay ka shaqaysaa, dee annagu horta maxkamadna ma fadhino, dee kaashiyeerra ma nihin, biyana ma miisnee. Annagu bini aadan baan ka shaqaynaa, service baan nahay, dad baan daweynaa, dad baan u adeegnaa. Si dadka haddaba adeegga loo gaadhsiiyo, dee awood baa loo baahan yahay. Awooddeennana waynu isognahay. Haddaba si adeeg loo gaadhsiiyo, dhaqaalaheen iyo awooddeenna waynu isognahay. Rag badan baa halkan ka hadlay, xildhibaanadii, ninkii saaxiibka xildhibaan Guruuje wax badan buu ka dhawaajiyey, yaan Indiya la tegin iyo Bakistan. Waa run oo dee annagu ma rabna in la aado. Innagu waxaan isku dayaynaa oo naga go'an inaan isbeddel dhaba ka samayno wasaaradda caafimaadka.
Waxaana uu gebagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xuseen Bashiir Xirsi uu xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Doctor Xergeeye oo sheegay halkii la geeyey laba ambalaas oo ay bixisay Taiwan, sida uu mar kale faahfaahinta warkaasi inoogu eegi doono waryahayaga Maxamed Jeesto.
Waxaa jiray maruu ka cabanayey in mushahar yaroo ay UNICEF bixiso nin kaleu isagu uga xaq lahaa. Ambalaasyadaasi waxay ka kala socdaan laba project oo waaweyn. Project waxaa la yidhaha King Salman, hal ambulance baa ka socda, waxaana si gaara ule cusbitaalka Arabsiyo oo uu ka shaqeeyo mashruucaasi. Taasna muu odhan, isagana waraysta, isagana weydiiya. Weligaya markaasaanu isku nimi.
Agaasime Maxamed Cabdi Xergeeye, soo dhowow. Maanta waxaad wareejisay xilkii wasaaradda caafimaadka. Bal waxaad ka warantaa waxyaabaad is leedahay dadweynuhu way idinku xasuusan doonaan ee aad xusi karto, maxay tahay?
Waxaan odhan karaa dadweynuhu waxay nagu xasuusan doonaan 7 sano oo aan joogay iyo maalmo aan joogay wasaaradda horumarinta caafimaadka wax badan. Waxyaalaha nagu xasuusan doono waxaa ka mid ah inaannu fidinnay adeegyadii caafimaadka oo aan sida aan sheegay 250 jeer aan libinlaabnay ee xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee hooyooyinku ay ku umulaan. Waxaan xusi karaa in 7dii sanno aan hoos u dhignay waxa la yidhaahdo maternal mortality-ga oo 50% aan hoos u dhignay, iyada oo sannadihii markii la sameeyey 16kii ilaa sannadihii wixii ka horreeyey ahayd maternal mortality-gu 730 boqolkii kuna dumara ee umulaba, maantana ay tahay 390 boqolkii kun ee dumar ee umulaba. Marka waxaa lagu xasuusan doonaa 7daa sanno in si weyn hoos ay ugu dhacday hooyada umul aroorta geyigeenna Somaliland, taasoo aynu kaga duwannahay Soomaalida kale. Waxaana lagu xasuusan doonaa inaannu kor u qaadnay awoodda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaanu geynay waddanka oo dhan mashiinada oksijiinka gobollada dalka oo dhan. Waxaanu geynay mashiinada shaybaadhka ee la yidhaahdo GeneXpertka ee lagu eego xaaladaha infectionka kala duwan. Waxaanu geynay dhammaan baabuurta la yidhaahdo baabuurta gargaarka degdega ah waddanka oo dhan, oo aanu soo kordhinay ilaa 50 ambalaas lagu soo kordhiyey ambalaasyadii hore ee shaqaynayey, iminkana ay haddana qaari diyaar yihiin oo ay soo gelayaan. Waxaana lagu xasuusan doonaa in kor loo qaaday tayada adeeg bixinta ee waddanka iyo cusbitaallada dalka gaar ahaan. Waxaana lagu xasuusan doonaa oo si weynna loogu xasuusan doonaa in aanu bilownay 4 sannoo xidhiidha inaannu dhakhaatiir takhasusa u dirno dalka Etoobiya, kuwaas oo maanta in ka badan 100 dhakhtar oo takhasusihii ay ku maqan yihiin jaamacadaha dalka Etoobiya oo ay wax ka soo baranayaan. Waxaana lagu xasuusan doonaa inaan kor u qaadnay shaqaalaha payroll-idhka ah ee ka howlgala wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaana lagu xasuusan doonaa in guud ahaan aan wanaajinay oo aan hagaajinay xidhiidhka u dhaxeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adaha caalamiga iyo xidhiidhada bilateralka ah ee aan la leenahay waddamada iyo iskuullada waaweyn ee dunida, oo aanu xidhiidh la leenahay si toosana ula shaqayno jaamacadaha waaweyn ee ku yaalla waddamada America iyo Ingiriiska iyo Sweden iyo waddamo kaloo badan. Markaa waxaana lagu xasuusan doonaa wax badan. Waxaana lagu xasuusan doonaa inaan kor u qaadnay budgetka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaana lagu xasuusan doonaa inaanu kordhinay infrastructureka Ee wasaaradda dhexe iyo gobolladaba. Waxaana lagu xasuusan doonaa inaanu silsiladda dawada ee dalka aanu daadejinay oo warehousyada aanu gobollada ka samaynay, ee kii gobolka Awdale la hagaajiyey, ee Burcana mid laga sameeyey, Ceerigaabana mid laga sameeyey. Waxaana lagu xasuusan doonaa in silsiladda qaboojiyaha ee dalka ama waxa la cold chainka la dhisay oo la dhisay ka centralka ka qaranka laga dhisay warehouseka dhexdiisa, kii Burcana rehabilitation wanaagsan lagu sameeyey, haddana Ceerigaabo dhulka laga qaadayo mid oo la dhisayo. Waxaana lagu xasuusan doonaa waxyaalo badan oo intaa aan sheegay iyo boqolaal aanan xusini ay ka mid yihiin.
Waayo agaasime, waxay jirtay laba ambalaas oo dhowaan ay Taiwan ku wareejisay. Halkee la geeyey ambalaasyadaas?
Ambalaasyadii weli waxay yaallaan xarunta Taiwan ay degan yihiin ama guriga ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa. Ambalaasyadan waxaa lahaa waxay u shaqeeyaan program emergency ah oo aanu kala saxeexanay dalka Taiwan. Programkaasi wuxuu ka shaqeeyaa labada cusbitaal ee Hargeysa iyo Gabiley. Labada ambalaasna waxa kala leh cusbitaallada Hargeysa iyo Gabiley, mana ogola in meel kale la geeyo. Waxaanan ku talin lahaa inaan meel kale la geeyo.
Marka cisbitaal walba mid buu leeyahay?
Cusbitaal walba mid buu leeyahay.
Waxaa soo socdaa, sidaad adiguba ka dhawaajisay, ambalaasyada kale. Halkee loo qorsheeyey kuwaan?
Ambalaasyadaasi waxay ka kala socdaan laba project oo waaweyn. Project waxaa la yidhaha King Salman, hal ambulance baa ka socda, waxaana si gaara u leh cusbitaalka Arabsiyo oo uu ka shaqeeyo mashruucaasi. Saddexda ambalaanse kale waxa uu ka waxa leh qaybta IC unitka ee mashruuc ka shaqeeya World Bank ah oo gaar ahaan qaybta ICU-ga ee cusbitaalka weyne Hargeysa. Laakiin saddexdaa ambalaanse kale si ay uga shaqeeyaan qaybaha emergencyga kala duwan ee dalka waa la geyn karaa meeshii la doono.
Mudane agaasime, waxaa baraha bulshada maanta lasoo dhigay in agaasimaha maanta xilka kaala wareegaya aad marka waqti waqtiyada kamid aad payrollka ka saartay oo aad isku dhacdeen. Arrinkaas ma jiraa?
May, ma jira arrinkaas. Haddii laga tegi waayo isba wuu sheegay. Waxaa jiray maruu ka cabanayey in mushahar yaroo ay UNICEF bixiso nin kaleu isagu uga xaq lahaa cusbitaalka Hargeysa uu ku qorayo, isagaanan u daynay markii aanu ogaanay inuu isagu xaq u leeyahay, isna uu ogyahay. Weligay wax kale iskuguma niman. Taasna mu odhan, isagana waraysta, isagana weydiiya. Weligaya markaasaanu isku nimi.
Wasiirka ciyaaraha Somaliland ayaa shaaciyey tartanka jahliyadaha.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey tartanka jaaliyadaha oo markii koowaad laga qaban doono Somaliland. Munaasibadan oo ka dhacday xafiiska wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Fuaad Axmed Cali, la taliyaha wasiirka Khadar Jiilaal iyo sidoo kale 10 jaaliyadood oo tartankani ku tartami doona. Waxaana balbilowgiiba mas-uuliyiintan ay si weyn uga hadleen tartankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Maaliyadaha ay ku ciyaarayaan, dal waliba wuxuu leeyahay astaan iyo midab iyo calan u gaara. Dhammaan waxa ay matali doonaan dalalka, xulalka dalalkooda. Taana way ka warhayaan, wayna diiwaan garaysanayaan koox waliba dharka loo dalbayo iyo agabka loo dalbayo midabku u ekaan doono. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah guul. Sanadka koowaad Somaliland kuma jirto oo waa hosting nation. Waxaan doonaynaa dalalka jaarka ah si ay u dareemaan inay welcome yihiin oo iyaka dhexdooda ay u tartamaan. Tartankan wuxuu noqon doonaa insha Allah mid joogto ah oo sida liigageenna oo kale, league aynu ugu talagalnay runtii jaaliyadahan. Mudane wasiir, ugu dambeyn, jaaliyadahani waa dhammaan waa wada cashuur bixiyayaal, runtii contribution dalkeena kusoo kordhiya, waa wada ganacsadayaal iyo in runtii u joogtaa, runtii arrimo kaleba way isugu jiraan, laakiin ummaddeena runtii wax badan bay kusoo kordhinayaan. Waxaanu aaminsannahay in dalkani wax badan ka faa'iidi doonaan, iyakuna runtii ay wax badan inaga faa'iidi doonaan.
دلوقتي وبنرحب بجميع الجاليات، وطبعا نتمنى ان احنا كلنا كجاليات نتعلم من ثقافة بعض ونتعاون في جميع الرياضة والثقافة وكل شيء ونتعارف على بعض، وإن شاء الله نستفيد كلنا من بعض وتحت راية وزارة الشباب والرياضة، وأتمنى لكم التوفيق إن شاء الله. شكرا.
Waxaa farxadii ah inuu hirgalo koobkii wakhtiga badan soo socday hawshiisu ee ahaa jaaliyadaha. Waxaa ka qayb geli doona kolley, hadduu la idhaaho, koobkaas 10 jaaliyadood oo ku dhaqan dalka gudihiisa, ay ka mid tahay Sudan, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Masar, Bakistan, Hindiya, Suuriya ay ka mid yihiin, Yaman. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Garbaweynta halkan joogta dhammaantiinba aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allahna waxaan rajeynayaa kuubkaas inuu si fiican inoogu dhaco, akhlaaqi ku dheehan tahay, in wanaag ku dheehan yahay, inuu inoogu dhammaado, inooguna furmo, inoogu bilaabmo. Kolley 4 wiig ka bacdi baa soo saamahayn ayuu furmi doonaa. Waxaan ku jirnaa oo qabanqaamadii. Waxaa bilaami doonaa, hadduu Alla idhaaho, ka horreyn doonaa koobkii dadka dhagaha naafada kaabaa ka horreyn doonaa, jaaliyaduhuna kaabay ku xigi doonaan insha Allah. Marka soo dhowaada. Waxaan nii rajeynaynaa inaad waddanka horumar aad ku soo kordhisaan, wanaag aad ku soo kordhisaan, xadaaradaha waddamadaa aad ka timaadeen aada waddanka kusoo kordhisaan baan nii rajeynaynaa. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Insha Allah waan wada joognaa. Guul insha Allah, inuu guul noogu bilaabaan rajeynaynaa, uu guul inoogu dhammaado.
Xamse Tabaariski, Cable TV, Hargeysa.
Tirada dadka ku dhimatay dab ka kacay hoteel ku yaala wadanka Turkiga, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Ugu yaraan 76 qof ayaa ku dhintay dab qabsaday hotel caan oo ku yaala dalka Turkiga oo lagu nasto, iyadoo dadka qaar ay daaqadaha ka boodeen. Dabka ayaa ka kacay hoteelka Grand Kartal oo ka kooban 12 dabaq oo alwaaxa, kaasi oo ku yaala magaalada Bolu, xilli fasax lagu jiray oo mashquul badan uu ka jira hoteelka, maadaama ay ku sugnaayeen dad gaadhaya 234 qof. Dhimashadii ugu horreysay ayaa ahayd 10 qof, balse markii dambe ayay kor u kacday kadib markii dabku sii baahay. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa qaar daaqadaha hoteelka ka booday markii uu dabku qabsaday hoteelka. Wasiirka caafimaadka Kamaal Mensagule ayaa sheegay in 51 qof oo dhaawacyo kala duwan ah la dhigay cisbitaalada, iyadoo markii dambena qaar laga saaray. Dadaalada lagu daminayo dabka ayaa qaatay 12 saacadood oo xidhiidh ah, waxaana la xidhay sagaal qof oo uu ku jiro mulkiilihii hoteelku, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda ee dalka Turkigu. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin sababta dhalisay dabkaasi, hase yeeshee wararka soo baxaya ayaa sheegaya inuu dabku ka kacay makhaayad ku taalla gudaha hoteelka. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in kuwa ka mas'uulka ah waxyaabaha horseeday dabkan lala xisaabtami doono lana horgeyn doono cadaaladda. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xaliime Axmeda. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.